Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo u jawaabay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ku sheegay dagaalka Daacish ee Calmiskaad dagaal aan dhab ka ahayn ee uu yahay xayeysiis loo samaynayo Deni. Cali Xaaji ayaa jawaabtiisa sidan ku bilaabay: Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa la dhaliili karaa, dhaliilo badanna waa uu leeyahay, laakiin hadalka Doctor Cabdiwahaab dagaalka ka socda bariga Puntland waa xayeysiis loo samaynayo Siciid Cabdulaahi Deni waa hadal gef ku ah reer Puntland, Soomaali oo dhan iyo boqolaalka ku shahiiday xoraynta dalkooda ee ISIS ajaanib ah oo u soo duulay inay dadka gumeeyaan ama gumaadaan. Go'aankii uu qaatay Siciid Deni waa arrimaha aan ugu bogaadinayo, ku taageerayo, ayuu yidhi siyaasi Cali Xaaji Warsame. Haddaba muxuu ahaa hadalka gafka ah ee Brofesor Cabdiwahaab uu ku inkiray in dagaal dhab ah ka socda buuraha Calmiskaad? Waa kan brofesoorka oo waraysi siinaya Universal TV.
Waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa ISIS. Horta ciidamada ISIS lagu leeyahay, lala dagaalama lagu leeyahay, waa ciidamo micnaha waxaa weeyaan ay keeneen cadowga Soomaaliya uu meesha keenay, oo micnaha xataa 500 aan dhamayn oo meesha lagu soo daadiyey, oo ninkan publicity looga samaynayo, yani qaladaadku ninkan galaya lagu, yani Siciid uu galaya lagu kafagarayna weeyaan. Yani nimanka meydkood maxaa loo arki waayey? Waxaa noo la tusaa keliya yani baasboorro iyo godad la galaan baa la tusayaa. Nimankan waa niman hardcore fighters ah, oo niman micnaha yani dagaalyahano ah oo laga keenay meelaha dibadda laga keenay, qaar laga keenay Syria, qaar laga keenay Yemen, qaar laga keenay Libya, qaar laga meel badan laga meesha lagu daadiyey 500 xataa ma dhamaayo, 500 ilaa 1000 meelahaas ay gaarayaan. Marka waa niman oo loobasha loogu talagalay, ninkan advert yani ninkan xayeysiin loogu samaynaya maarta.
Oo maxay ka faa'iidaya marka xayeysiinta maxay?
Yani ninkan laga dhigay nin cabqari ah oo la dagaalamay, oo maanaa si marka beri looga diyaariyo xukunka inuu qabto. Waa intaa keliya weeyaan. Waxa dhan ba arkaysa waxaa weeyaan waa xayeysiin loo samaynaya.
Cali Xaaji ayaa jawaabtiisa sii raacshay: hadalka brofesoorku wuxuu qadaf ku yahay naftii hurayaasha ciidanka xaqudirirka ah ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaani, waana inuu brofesoorku si kale u mucaaridaa Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin wax ka sheegga dagaalka xaqa ah waa gunnimo iyo gaf cusub oo taariikhi ah. Sidoo kale Danjire Axmed Ciise Cawad oo ka jawaabay hadalkii aqoon-yahan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ee ahaa dagaalka Daacish ee Calmiskaad ma aha dagaal dhab ah ee waa xayeysiis loo samaynayo Siciid Cabdulaahi Deni. Danjire Cawad ayaa yidhi: waxaan horay u idhi baan haddana ku celinayaa, Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed si aan damiir lahayn ayuu ugu khaldan yahay waxa ka socda Soomaaliya, iska badaa Puntland e waana iska caddahay inuusan waxba ka fahansanayn dagaalka ka dhanka ah Daacish ee ka socda Calmiska. Waxaa si weyn loogu yaqaanaa faafinta mala'awaalka iyo wararka aan waxba ka jirin ee layska alifo. Haddaba dhegaysta ama daawadi, nala qaybso fiiradaada iyo falceliskaaga ku aadan hadalka aqoon-yahan Cabdiwahaab ee aan sida gabashada lahayn dagaalka ISIS ugu sheegay inuusan ahayn dagaal dhab ah. Maxaase ku kalifay brofesoorka gefka intaas leeg baad is leedahay?